Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Aadan Madoobe oo ka cabsaday Baydhabo kana degay magaalada Xudur, Lafta Gareen oo amar culus ku bixiyey in Aadan Madoobe laga masaafuriyo Xudur, ciidamo ku hareereysan guriga uu degay, iyo xaaladda Koonfur Galbeed oo qasan iyo wararkii ugu dambeeyey, isbahaysiyo siyaasadeed oo dowlad goboleedyada ay samaysanayaan, iyo shir la filayn oo ka dhaco magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horeyne Aadan Madoobe ayaa ka cabsaday tegista Baydhabo xilli uu ka degay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka taagan ayaa weli sii xoogeysanaya xilli fashil iyo fadeexadda weyn uu dul hoganayo safar guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku tegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, xilli la sheegay in si cad loogu diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa u socday qorshe lagu sheegay shir dib u heshiisiina, balse waxaa la sheegay in loo diiday Baydhabo kadib diyaaraddii ay u weecatay dhankaasi magaalada Xudur. Haddaba aan si kooban u yar eegno safarkiisa Xudur iyo dadka soo dhoweeyey iyo xaaladda hadda uu ku jiro. Kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kusmaha madaxweynaha Aadan Madoobe ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cudbo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana garoon ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada iyo dadweyne aada u tiro badan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada oo guddoomiye Aadan Madoobe uga warbixiyey xaaladda gobolka Bakool iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran, iyagoo sheegay in gobolkan uu muddo goodoonsan yahay, islamarkaana dadka deegaanka aysan helin nolol ku filan, iyo kooxda Al-Shabaab oo dadka u diiday xornimo inay ku noolaadaan. Kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Aadan Madoobe ayaa maamulka iyo shacabka Xudur ku ammaanay sida ay dadka deegaanka ay u diideen in ay wax ku darsadaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muujiyeen dhabar adeeg iyo geesinimo, isagoo xusay in ay hadda diyaar u yihiin iska xoreynta kooxdan caadistay, sida uu sheegay, gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa hadalladii kasoo baxay Aadan Madoobe kadib safarkiisii Xudur, balse xogo hoose iyo baaritaano uu sameeyey dhanka wararka ayaynu ku ogaanay in guddoomiye Aadan Madoobe loo diiday markii hore tegista Baydhabo, islamarkaana uu si ku-xumeyna u tegay Xudur, iyadoo diyaaradda la sheegay in lagu amray in dib Muqdisho ugu laabto, balse Aadan Madoobe u dalbaday in la geeyo magaalada Xudur. Xaaladda ayaa hadda ku cakiran, waxaana lasoo sheegayaa in Lafta Gareen uu amar culus ku bixiyey in Aadan Madoobe laga masaafuriyo Xudur 40-ka saac gudahood. Ciidamada amniga ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan magaalada Xudur ayuu Lafta Gareen xiriir la soo sameeyey, isagoo sheegay in xadgudub weyn ay tahay in madaxweynihii dhammaa ee dowlad goboleedka uu jooga maamulka dhinac kale uu ka dego guddoomiyihii dhammaa ee golaha shacabka ee Soomaaliya, wuxuuna ku amray ciidamada ammaanka in si deg deg ah Aadan Madoobe looga masaafuriyo Xudur saacadaha soo aadan, haddii uu dhaga adeegana xabsiga la dhigo, sida uu dalbaday Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqda in difaac xooggan uu ka gelayo dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ka imaanaya, kaasi oo la doonayo in lagu dhabar jebiyo maamulkiisa iyo sidoo kale waxa ay rabaan damuujiyada ku aadan in daaqadda ay ka saaraan madaxweyne Laftagareen. Xaaladdu mar kale way sii kululaanaysaa, Laftagareenna Xudur uu ku goodoonsan yahay, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo ay ku hareereysan yihiin guriga uu degay Aadan Madoobe oo ku dhow agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur, halkaas oo la sheegay inay isku warfadhiyaan ciidamo isaaf u ah isaga iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen amarka uu siiyey ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad bay xaaladdu u adag tahay, waxayna u muuqataa in Koonfur Galbeed mar kale ay gelayso jahwareer siyaasadeed oo weyn, kaas oo uu horboodayo guddoomiye Aadan Madoobe oo markan u muuqda inuu ka macaashayo dagaalka siyaasadeed ee Laftagareen, iyadoo lagu yaqaano ninkan inuu si weyn u kala iibsado siyaasadda qallafsan iyo mooshinada, wuxuuna hadda wadaa qorshihii Laftagareen daaqadda looga saari lahaa, isagoo xitaa beeshii caalamka u adeegsanaya una sheegaya in waqtigii uu ka dhamaada Laftagareen wax xiriiran aysan la sameyn karin. Tallaabadan ayaa muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in ay soo gabagabayso maamuladii saaxiibka la ahaa Farmaajo.
Oo ay ugu horeeyaan Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Gudlaawe, balse hadda waxaa dilaacaya isbahaysi kale, iyadoo lagu ballamay in shir uu ka dhaco magaalada Baydhabo, kaasoo lagu soo jeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka oo sameysay isbahaysi cusub ayaa lagu wadaa inay magaalada Baydhabo gaaraan 19-ka bishan Disembar 2022. Madaxdan oo ay ku jiraan Siciid Deni iyo Xamadoobe ayaa ka qaybgalaya munaasabadda sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo xilkiisa uu ku egaay, balse isagu ku darsaday muddo hal sano ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa xilkan loo doortay 19-kii Disembar 2018, kadib markii uu wareegii koowaad ka guuleystay saddex musharax oo la tartamay. Isbahaysiga cusub ee dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in ay munaasabadda kadib ku shiraan Baydhaba, islamarkaana mowqif mideysan ka soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya ee ku wajahan dowlad goboleedyada. Waxayna hadda wadaan in ay heshiis weyn ku gaaraan inay iska dhiciyaan Damul Jadiid iyo haddii ay soo faragashtaan arrimaha maamulada iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxaana arrintan mar kale cakarin kartaa wada shaqayn toos oo dhex marta dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Laftagareen ayaa raba inuu sameysto difaac adag oo weyn si uu uga hortago weerarka siyaasadeedsan ee uga imaanaya dhanka kooxda Damul Jadiid. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Laftagareen uu rabo inuu ka dhaadhiciyo Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Deni in aysan ogolaan faragelinta dowlad goboleedyada oo Farmaajo laga diiday, wuxuuna ka dalbaday inay taageeraan xilligan adag ee dagaalka isaga lagu bilaabay. Siciid Deni iyo sidoo kale Qoorqoor oo iyagana ku kacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay si weyn u aqbaleen dalab ka soo yeeray Laftagareen iyo in lagu taageero inuu kusii fadhiyo kursiga madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay inuu cagajiid kala kulmayo dowladda Itoobiya oo uu doonayo in uu la fuliso qorshihiisa muddo kororsiga ah, maadaama uu wajahayo mucaarad adag. Sida dhanka wararka ay u sheegeen ilo wareedyo xoogaala, Laftagareen ayaa taliska ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhaba wuxuu ka codsaday inay la fuliyaan qorshihiisa in siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee Muqdisho jooga aysan soo gelin deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo doonaya inuu xafiiskiisa sii joogo sanad kale oo muddo kororsi ah ayaa cadaadis culus kala kulmaya siyaasiyiin u badan kuwii uu ka hor istaagay doorashadii baarlamaanka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta diidan in Laftagareen uu sii joogo xafiiska sanad dheeraada ayaa intooda badan ku sugan Muqdisho, mana tegi karaan Baydhabo ama magaalooyin kale ee maamulkaasi si loolan siyaasadeed ay uga furaan damaca Koonfur Galbeed. Balse hadda waxaa isusay sameynaya guddoomiyihii golaha shacabka ka degay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guud ahaan saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.